Aadan Jeelle oo biliis militaria ka ah, madax ka ah, iyo nin la yidhaaho Maxamed Gaanyac Cabdulle oo asna nabad sugidda ka ee sargaalka eh. Meeshay taagnaayeen dhibkaasaa nagu dhacay, ilaa hadda wax nagama dhihin. Haddii warbixintii loo gudbiyana waxay yidhaheen annaga bambadi nin uu tuuray ayaa ku dhacday firirkeeda, annagu gacantayna ma gaarin.
Ilaa iyo haddana firinjeeru ku jiraa, mana la duugi doono, mana la duugaayo anu kaa cadaaladda helin.
Ehelka sargaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo ku geeriyooday iska hor imaad shalay degmada Shangaani ku dhex maray ciidamada xasilinta boolisiya militaariya ee ciidanka NISA ayaa ka dalbaday maxkamadda ciidamada inay soo farageliso kiiskan. Allaha u naxariistee marxuumka geeriyooda ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Yuusuf Maxamuud, loona yaqaan Axmed Baadow. Waxa uuna ka mid ahaa guutada saddexaad ee taliska qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka. Marxuumkan ayaa u geeriyooday xabad u gashay gurigiisa oo aan ka fogeyn goobta uu ka dhacay iska horimaadkan u dhexeeyay askartan ka kala tirsaneed boolisiya militari iyo NISA. Ehelka ayaa sheegay in wiilkooda ay marsiiyeen habraaca baaritaanka ayna xaqiijiyeen cisbitaalka Madiino in uu geeriyooday xabad AK-47 ah ooga dhacday wadnaha, laakiin arrintaasi ay ka meermeereen saraakiisha kala wadatay labada ciidan ee dagaalamay. Meedka marxuumka oo aan weli la aasin ayay ehelkiisu dalbadeen maxkamadda ciidamada inay soo farageliso kiiskan ay cadaalad u helaan wiilkooda oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Waxaana xusid mudan in marxuumka uu ka geeriyooday carruur dhan 9 cunug, waxayna sheegeen ehelka marxuumka in aan la aasi doonin wiilkooda ilaa cadaalad ay ka helaan.
Wuxuu ka tegay ilmaxaa soo badan, waxaa dishay gacanka gar daran, waxaa lagu dilo gurigiisii. Waxaan rabnaa oo u rognaa carruurtiisii iyo anunka oo la dhalanay cadaalad. Ma ahay ciyaal weero umba nin si xun u rogo laamiga, waxa waa sagaal military oo gurigiisa jeefo joogo, sariirtiisa ayaa lagu dilay. Cadaaladaan rabnaa. Madaxweynaha, laamanka ammaanka oo kala duwan, ra'iisul wasaaraha, garsoorka, sharciga sow gacmanka nooga hayaynin dhegaysan warkayna waxa ka soo qabtaano xanan dhegaysan dhagaxa noo yeeshaan iyo dhugmo. Ciyaal weer ma ahayn, mana nihin dad carruura. Dowladda sharafta leh cadaalad ayaan ka sugaynaa oo u rognaa. Ilaa iyo haddana firinjeeru ku jiraa, mana la duugi doono, mana la duugaayo anu kaa cadaaladda helin.
Nin la yidhaahdo Aadan Jeelle oo bolisiya militaariyada ka madaxa ee bartaas xukuma iyo qaybta nabad sugidda oo isaguna la yidhaahdo Maxamed Gaayac Cabdulle, NISA ka mas-uulahay. Labadaas qaybood oo xasilinta isku ah, xabadayn iyo qora ka qaadid ay samaynayeen dad kale ayay ku dileen ciidankoodu. Waxaan cabasho ka nahay dhibkaasna soo gaaray madaxda dowladda dhammaan, madaxweynuhu u sarreeyo, ra'iisul wasaaraha dalka iyo guruubyada amniga, maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhammaan waxaan cabashadayna u gudbinaynaa wiilkaas sargaal milatari ahay ee nala ka dilay, isku rid iyo been abuurna aanan ku harayn annaga, oo lagu dilay risaas. Meesha wixii ka dhacay risaasteedoo dhan ciidankoodaa riday, cid kaloo risaas ridayna kuma hayno. Waxaan rabnaa maxkamadda ciidanka qalabka sida gaar ahaan arrintaas in ay soo farageliso, waxna naga qabato, xuquuqdaynoo saxana aan helno insha Allah. Waana rajaynaynaa mas-uuliyiinta madaxda dowladda ee amniga ku dadaashay ciidankoodu inuuna dilo haddana na meermeeriyo waxna qabta maahan. Waxay ku habbooneed ciidankaasu inay yidhaahdaan xuquuqda shacabkayna bi'imayna, dhumi mayno.
Marxuumkaas shalay 8 saac 24 daqiiqo ayuu dhibkaas dhacay. Ilaa haddana walax cadaalada ma hayno. Xala dhan CID ilaa Isbitaal Madiina ayaan daalad ku maahu sharciga marsiihaynay, sharcigana waa marsiinay. Meydkii filinjeero ku jiraa, mana la aasa iyadoo cadaalad loo helin oo dowladda iyo mas-uuliyiinta aysan cadaalad aanan ka helin. Ma aasayno, mana aasi doono. Maxaa yeelay Niman dowladda saraakiila oo dowladda xil u haaya oo shaqo qaran ku jira oo la yaqaano oo lama Cabdibile ka kala xukuma ayaa gacantiisa gacantoor ku sababsiisay marxuumkaas. Labadaas ciidan waxay kala ahaayeen nabad sugid iyo waxay ahaayeen duureen ciidanka xasilinta oo boliis military. Waxaa ka kala saraakiishaas waxay kala yihiin oo ciidanka kala xukumaya Aadan Jeelle oo boliis militaria ka ah madax ka ah iyo nin la yidhaaho Maxamed Gaanyac Cabdulle oo asna nabad sugidda ka ee sargaalka eh. Meeshay taagnaayeen dhibkaasaa nagu dhacay, ilaa hadda wax nagama dhihin. Haddii warbixintii loo gudbiyana waxay yidhaheen annaga bambadi nin oo tuuray ayaa ku dhacday firirkeeda, annagu gacantayna ma gaarin. Kelimadaasaan ka haynaa sargaalka la yidhaaho Maxamed Gaanyac Cabdulle, aniga gacantayna kuma bixin, bamba la tuura firirkeeda ku dhintay, anigana ciidankayga ma dilin ayuu yidhi. Si aydhiyaa marsiinay isbitaal Madiina la geeyey, xabad aaka ayaa laga soo saaray. Xabadina haddii uu leeyahay maxkamadda iyo ciidamo qalabkaan horkeeni doonaa, caddaynteedaa haynaa. Xabaddana gurigiisay u gashay, albaabkay soo dulaysay, asagoo gurigiisa jifayna wadna ka gashay.
Waxaan cabasho ka nahay dhibkaasaan cabasho ka nahay sarkaalkaas dowladda u shaqayhayey oo sarkaal dowladeedahay amarka ku dhacay. Annihii aan cadaalad xoogoy inaan loo naloo sameeyo aan rabno ayaan u taagannahay oon isaga nimid rag iyo haween. Waa dadkiisi, waa qaraabadiisi, waa nabadoonnadiisi. Annagu dood kale iyo war kale ma wadno. Xaquuqda aan leenahay oo wiilkeenna amarka ku dhacaya ugana yimiday dowladdiisa oo ka tirsanay, in haddana dowladdiisa isu ka tirsanay cadaalad isu ka waayana waa xaquuqdiisu iyo xaq iyo wanaag iyo ma ahan. Waxaan filayna amaan doonaynana ma ahan. Waxaan u sheegaynaa sida nabadoonka hore u sheegaan u sheegaynaa, sidaasaan isaga mid nahay, jidkaasaan ku wada soconnaa. Wiilkaas dhintay cadaalad in naloo fidiyaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.